Halganka iyo taariikhda Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu sarreeyey ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, oo ah dhaqdhaqaaq diimeed iyo mid siyaasadeed oo ka jira Gaza, kuna taagan mabaadi'da difaaca xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Ismaaciil Haniya waxa uu ku dhashay magaalada Al-Shati oo ku taalla marinka Gaza sanadkii 1962dii. Waxa uu ka dhashay qoys Falastiin ah oo qaxooti ah oo asal ahaan ka soo jeeda degmada Ashkelon oo maanta ah dhulka Israa'iil. Heerkiisii waxbarashada, Haniya waxa uu waxbarashada dugsiga hoose iyo sare ku qaatay Gaza, kadibna waxa uu galay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, halkaasoo uu ku bartay suugaanta Carabta. Waxa uu jaamacadda ka qalinjabiyey sanadkii 1987dii, xilligii uu bilowday kacdoonkii koowaad ee Falastiiniyiinta ee Intifada oo ah dhanka Israa'iil. Bilowgiisii ka qaybgalka ururka Xamaas. Markii uu ka qalinjabiyey jaamacadda, Haniya waxa uu bilaabay inuu ku lug yeesho dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah, gaar ahaan Xamaas oo xilligaa ahaa dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda gumaysiga Israa'iil. Khilaafkii xabsiga iyo musaafiriintiisa. Haniya waxa uu ku xirnaa muddo 3 sano ah laga bilaabo 1989kii, isagoo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa kacdoonkii Intifada. Markii dambe sannadii 1992dii waxaa loo musaafiriyey dhul lamadegaan ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, isaga iyo dhowr hogaamiye oo Xamaas ahaa. Halkaas ayuu ku qaatay wakhti yar ka hor inta aan loo ogolaanin inuu ku laabto Gaza. Doorkiisii hogaamineed ee Xamaas. Sanadkii 2006dii Haniya ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Falastiin kadib markii Xamaas ay ku guuleysatay doorashadiisa baarlamaanka ee ka dhacday Xamaas. Xamaas ayaa ku guuleysatay kuraastii ugu badneed ee baarlamaanka xilliga, taasoo keentay in Haniya uu noqdo ra-iisul wasaare. Kadib sanadkii 2007dii ayuu Haniya laga ceeriyey xilka ra-iisul wasaaraha kadib markii uu ka dhacay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Xamaas iyo ururka Fatax. Khilaafkan ayaa sababay in kala qaybsanaanta siyaasadeed oo keenaysa in Xamaas ay la wareegto maamulka marinka Gaza, halka Fatax ay xukunto Daanta Galbeed. Haniya waxa uu diiday ceyrintiisa, isagoo ku tilmaamay mid aan la dastuuri ahayn, wuxuuna sheegay in dowladdiisa aysan ka tegi doonin mas-uuliyadda ka saaran dadka Falastiiniyiinta ah. Hoggaankii Xamaas. Sanadkii 2017kii Ismaaciil Haniya ayaa loo doortay madaxa xafiiska siyaasadeed ee Xamaas, taasoo ka dhigtay hogaamiyaha ugu sarreeya ee ururka. Cunaqabateyntii iyo xiriirka caalamiga ahaa. Sanadkii 2018 wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ismaaciil Haniya waxa ay u aqoonsatay argagixiso, taasoo qayb ka ahayd cadaadiska caalamiga ah iyo ka dhanka ah ee ururka Xamaas iyo hogaamintiisaba. Ismaaciil Haniya waxa uu ku noolaa Qatar dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, halkaas oo uu ku haystay taageero ka timaada dowladda Qatar oo marar badan u taagneed dhexdhexaadinta khilaafaadka iyo sidoo kale inay dhexdhexaadiso Israa'iil Xamaas. Weeraradii iyo khasaarihii qoyskiisa. Weerarkii guriga Haniya. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF-ta ayaa marar badan weeraray guriga Haniya oo ku yaala marinka Gaza, iyaga oo ku eedeeyey inuu gurigiisa u ahaa goob ay ku shaqaynayeen xubno ka tirsan Xamaas iyo meelo ay ku kulmaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee ururkaas. Waxaa la sheegay in weeraradii lagu qaaday guriga Haniya ay isticmaaleen diyaarado dagaal si ay u duqeeyaan goobtaasi. Ismaaciil Haniya ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid ah wiilashiisa, Hazam, Amiir iyo Maxamuud, ay ku dhinteen weerarkii cirka ahaa oo ka dhacay Gaza. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu dilay afar ka mid ah caruur uu awow u ahaa. Haniya ayaa sheegay in dhacdadani aysan waxba ka bedeli doonin dalabaadka Xamaas ee ku aadan wadahadallada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah. Dilkii Ismaaciil Haniya. Ismaaciil Haniya waxaa lagu dilay Tehraan oo ah Iiraan, sida ay sheegtay Xamaas. Dilka ayaa ka dhacay kadib markii uu ka qayb galay xaflad caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo loo dhaariyey Talaadadii inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Waxaa lagu eedeeyey in weerarka ay ka dambeysay Israa'iil, inkastoo aysan jirin cid sheegatay mas-uuliyadda dilka. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in sababta dhacdadan aysan weli caddayn, balse ay baarayaan, sidii ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP-da. Weerarkan ayaa keenay in kuwa gobolka ay ka hadlaan, iyaga oo ka digaya saameynta ay ka dhalan karta dhacdadani. Marka lala barbardhigo hogaamiyaashii kale ee Xamaas, Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa hogaamiyaha ama hogaamiye siyaasadiisu ay la dhacsan yihiin kuwa kale oo badan, taasoo loogu talagalay in lagu soo jiito taageerada shacbiga Falastiiniyiin iyo inay sahlanaato wadahadallada nabadda ee la yeelan karo Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ahaa mid ku adkeysanaya xaqa Falastiiniyiintu u leeyihiin inay ka hortagaan muctarada Israa'iil, taasoo marar badan la kulantay cunaqabateyn iyo cadaadis caalami ah. Ismaaciil Haniya Waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee Falastiiniyiinta, wuxuuna door weyn ka ciyaaray siyaasadda gobolka, gaar ahaan marinka Gaza. Noloshiisa iyo geeridiisu waxa ay calaamad u yihiin halganka Falastiiniyiinta oo ay kula jiraan dhigooda Israa'iil iyo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Bariga Dhexe. Dilkiisii waxaa laga yaabaa inuu horseedo xiisado cusub iyo dagaallo diblomaasiyadeed oo loo baahnaan doono in la xalliyo khilaafaadka ka jira gudaha gobolka.